Siihayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi, oo ay weliso xogeyaha labaad ee ergada joogtada OIC, Marwa Huda Axmed Maxamuud, ayaa booqasho ku tegay xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xogeyaha guud ee ururka OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Taha, iyo mas-uuliyiin kale. Iyadoo soo dhoweyntaasi kadib ay labada mas-uul, xogeyaha guud ee ururka OIC iyo siihayaha ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi, ay kulan ahmiyad leh ku yeesheen xaruntaasi, halkaas oo ay ugu wada hadleen arrimo saameeya xaaladda Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee ururka OIC iyo Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka ee OIC. Haddaba munaasabadaasi oo ay hareeraysay jawi ka tarjumaya qiimaha qodobada kulankaasi ayaa waxaa sii hayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi, oo hadallo gaaban ka jeediyey halkaasi, ayaa ugu horreyntii ugu mahad celiyey xogeyaha guud ee ururka OIC mowqifka adag ee shariifka ee dalalka xubnaha ka ururka OIC ee qoraal rasmi ah ee loo dhan yahay ay ugu muujiyeen eedeen ku jihaysan gardarrada iyo xadgudubka dowladda Itoobiya ee midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Haddaba xogeyaha guud ee ururka OIC, Doctor Xuseen Ibraahim Taha, oo ka shidaal qaadanayay qoraal rasmi ah oo ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC ay u dirtay xogeyaha guud ee ururkaasi horaantii bisha January ee sanadka 2024-ka, kana xog warramaysay xadgudubka dowladda Itoobiya ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa munaasabadaasi uu ka muujiyey in Ururka Iskaashiga Islaamka OIC uu taageersan yahay dhowritaanka madax bannaanida, nabadgelyada, amniga, xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee uu xogeyaha guud ee ururka OIC uu ku tilmaamay in arrimahaasi ay saldhig u yihiin qaraarada iyo mabaadida ku qeexan ururka OIC ee xeerarka caalamiga intaba. Haddaba inta aan la soo gabagabayn kulankaasi ayaa waxaa sii hayaha ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, uu u gudbiyey xogeyaha guud ee ururka OIC qoraal martiqaad rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya ay u soo dirtay xogeyaha guud ee ururka OIC inuu booqasho ku yimaado dalka Soomaaliya, taas oo xogeyaha guud ee ururka OIC uu si qalbi furan leh u soo dhoweeyey arrintaasi. Haddaba intaasi waxaa dheer in siihayaha ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, uu horay booqashooyin isla hadafkaasi uu ugu tagay qaar ka mid ah ergooyinka joogtada ee dalalka Islaamka u fadhiya ururka OIC, oo ay ka mid ahaayeen ergooyinka joogtada ee dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Pakistan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.